Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaanul kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin warmaysaa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah 63 xildhibaan oo xalay saqdii dhexe mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo kulan qadka taleefanka ah la qaadatay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya iyo madaxa USAID ee Soomaaliya. Maamulka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee COVID-19. Shirkadda korontada BECO oo qiimo dhimis ballaaran u sameysay macaamiisha shirkadaasi. Ciidamada booliska Somaliland waxa ay gubeen qaad si sharci darro ah usoo galay Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.